Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay, dhegaystayaal, 12-ka bisha Janawari sannadda cusub ee 2020-ka. Wararkaasoo dhan waxaa isha soo mariyey oo soo jeedinaya waryahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Mahadsanid Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Puntland ayaa ku dhawaaqday xilliga ay dhacayso toogashada raggii geystay kufsigii iyo dilkii Caayisho Ilyaas Aadan. Raggan oo saddex gaaraya ayaa waxaa hore u soo xukumay maxkamadaha maamulkaasi Puntland. Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Telefishinka Puntland oo xiganaya xeer ilaalyaha guud ee dowladda Maxamuud Xasan Aw Cusmaan ayaa baahiyey in saddexda xukumano Boosaaso lagu toogan doono subaxnimada Talaadada ee ku beegan 11-ka bisha soo socota Februari sanadkan 2020-ka, saacaddu marka ay tahay 2da sac subaxnimo. Saddexda xukumane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay in ay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii Februari sanadkani kasoo gudubnay 2019-kii magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabadhii yareed ee Caaisha Ilyaas Aadan. Raggaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay dil toogashaha ku riday 12-kii May sanadkii 2019-kii, xukunkaasi oo maxkamadda racfaankuna ku raacday 30-kii Juun 2019-kii. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-kii Agoosto sanadkii 2019-kii si rasmi ah u ayiday dilka lagu riday saddexda xukumane, balse dib u eegis ay ka qaateen ayay mar kale maxkamadda sare laashay 23-kii Oktoobar sanadkii 2019-kii. Ugu dambeyntii, xeer ilaalyaha guud ee dowladda Puntland ayaa Sabtidii shalay maxkamadda ku wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin warqadii dhaxal koobka iyo codsigii qisaas dalabka qoyska Caaisha Ilyaas Aadan.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa in si aad ah loo adkeeyay, iyadoo kulamo siyaasadeed oo looga arrinsanayo dhismaha Galmudug ay ka socdaan gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale, xildhibaanada Galmudug ayaa isku diyaarinaya doorashada guddoonka baarlamaanka kadib markii shalay lagu dhaariyey Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaha Shabeelle Cali Gaab.
Baarlamanka Galmudug waxay u diyaargaroobayaan doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug, kaasoo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulankii ugu horreeyay oo ay yeesheen xildhibaanada baarlamanka Galmudug waxay ku doorteen guddoomiye cusub, kaasoo si kumeel gaara usii shirgudoomin doona shirarka ay qabsanayaan baarlamanka Galmudug inta guddoon laga dooranayo. Waxaana laga dhigay ninka ugu da-da weyn xildhibaanada Galmudug, Xasan Xiinane Xarale, kaasoo iminka ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamanka sidoo kaleete waxay ka hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, loona soo magacaabi lahaa guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug, kaasoo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulamada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay gelinkii dambeeta la dhaariyay xildhibaanada baarlamanka Galmudug intooda badan oo ay soo magacaabeen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna ay usoo gudbiyeen guddiga farsamada iyo maamul dhisitaanka Galmudug. Dhanka kaleetana, ammaanka magaalada caasimada u ah dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaaladana lagu arkayo ciidamada dowladda oo foojigan. Ciidamada ayaa dadka su-aala weydiinaya, waxayna howlgallo ay ka sameeyeen qeybo kamid a magaalada Dhuusamareeb ay dadka ay ku weydiiyeen aqoonsiyadooda iyo sidoo kaleeta cidda damiinka ka ah dadka aan la garanayn. Saraakiisha oo qaarkood aan la xiriirna waxay sheegeen howlgalladu ay yihiin kuwa amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo falalka amni darro, maadaama doorashada Galmudug ee madaxtinimada iminka ay meel gabangabaa marayso. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo looga arinsanayo madaxda Galmudug ee lasoo dooran doono qaabkay noqonayso iyo tartan culus oo u dhexeeya dadka u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ku herdamaya xilalka ugu sareeya dowlad goboleedka Galmudug oo ah guddoomiyaha baarlamanka, labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cali Xasan Barkadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay yimaadaan dalal ay ka mid yihiin Kenya iyo Soomaaliya. Nafiise Xuseen Cabdi Najax ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Ingiriiska ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Kenya kadib markii dhowaan Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka xeebta ku yaala ee Lamu. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska ayaa kula talisay muwaadiniintooda inay ka feejignaadaan goobaha ay dadka isugu yimaadaan inta ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya. Digniinta ayaa soo baxday maalmo kadib markii Al-Shabaab ay sheegatay inay weeraro cusub ay ku qaadi doonto dalka Kenya, islamarkaana ay ku bartilmaameedsan doonto goobaha dalxiiska. Ku dhawaad 200,000 oo Ingiriis u dhashay ayaa sanad kasta dalxiis u taga Kenya, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay soo booqdaan deegaanada xeebta ee ku dhow xuduudda Soomaaliya. Kenya ayaa la kulantay weeraro xoogan tan iyo markii ciidankeeda ay usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiin ka tirsan, ayaa waxa ay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde wafdi sare oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, kuwaasoo kulamo kula leh madaxtooyada Soomaaliya madaxda ugu sarreysa dowladda. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa inoo waramaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo warbaahinta la hadashay ayaa shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Muqdisho kusoo dhaweysay khubaro dhinaca caafimaadka ah oo ka socda WHO. Wasiiraddu waxa ay sheegtay in dowladdu ay dalbatay inay yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay sidoo kale hoosta ka xariiq in ay kala qayb qaadan doonaan xaaladaha degdega ah ee ka jira deegaano iyo degmooyin dhaca Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in ay socdaan qorshayaal lagu daboolayo baahiyaha dhinaca caafimaadka ah ee ka jira Soomaaliya.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13 qof. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr. Axmed Almandari, imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqeyn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo kamid ah meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalaad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Waqti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana waqti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka.
Deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ka jiraan xaalado dhinaca caafimaadka ah, kuwaas oo dhowaan ay ku dhufteen fatahaadihii ka dhacay Soomaaliya.
Kulan ay sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku lahaayeen xaruntooda Muqdisho ayaa baaqday kadib markii uu buuxsami waayey kooramka loogu talagalay inuu ku furmo kulanka golahaasi. Mar kale waxaa ka waramaysa Faatimo Cabduqaadir Xasan.
Maanta waxaa kooram la-aan u baaqday kala fadhiga senatarada aqalka sare ay ku yeeshaan xaruntooda golaha aqalka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay ajandaha kulanka ay ugu arinsan lahaayeen haddii kalfadhigu uu furmo uu ahaa aqrinta labaada hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, iyadoona senatarada qaar ay sheegeen in sharcigan uu ahaa mid muhiim ah maadaama kol hore ay soo meelmariyeen golaha wasiirada iyo weliba golaha shacabka. Dhowr jeero hore guddoonka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi senatarada waxa ugu digay inaysan ka maqnaan kulamadan muhiimka, hase yeeshee maanta ay baajiyeen. Qaar ka mid ah senataradii joogay ayaa waxa uu guddoonka golaha aqalka sare la qaatay kulan oo ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd, isagoona ku dhawaaqay in uu sidaasi ku baaqday kooramkii senatarada, balse gadaal dambe ay ka yimaadeen saddex senatar. Haddii uusan ku dhawaaqin guddoomiyahana uu kalfadhigaas furmi lahaa, balse waxa uu sheegay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, in waxba aysan soo kordhinayn imaashaha gadaal senataradan ay ka imaadeen, balse muhiimadu ay tahay marka horeba in kooramka lasoo buuxiyo si sharciyada muhiimka ee laga doodaya ay u furmaan.
Halka wararkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Boqolaal dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Iiraan ee Tahraan, iyagoo muujinaya care ay u qabaan dowladda uguna yeeraya beenayaal inkiray inay soo rideen diyaarad rakaab ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah oo taasoo laga lahaa Ukraine. Dibadbaxyada ayaa ka dhacay bannaanka ugu yaraan laba jaamacadood, iyadoo la sheegay in booliiskuna uu adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka taageero ugu muujiyey dibadbaxayaasha. Iiraan ayaa shalay qiratay inay si kam ah u soo riday diyaaradda 3 maalmood kadib burburkii diyaaraddu ay ku dhinteen dhammaan 176 qof oo saarnaa. Duulimaadka Ukraine International Airlines ee BS 752 ayaa Arbacadii lagu soo riday meel u dhow garoonka Imaam Khumeyni ee magaalada Tehraan, waxaana wax yar kadib markii halkaasi ka duushay saacado uun yar kadib Iiraan ay gantaalo ku tuurtay laba saldhig oo ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin gudaha Ciraaq. Ugu dambeyntiina waxaa sii kordhiyay khasaaraha dhimashada weerar culus oo lagu qaaday saldhig militari oo ciidamada dowladda Niger ay ku leeyihiin galbeedka dalkaasi. Dowladda ayaa xaqiijisay in 89 askari ay ku dhinteen weerarkan oo ka dhacay magaalada Jinakodar, kaas oo ay ku soo qaadeen dagaalyahano hubeysan. Weerarkan ayaa noqonaya midkii labaad oo tan iyo bishii lasoo dhaafay ka dhaca dalkan dhaca galbeedka Afrika oo la kulmaya caqabado dhanka ammaanka kadib markii ay sii xoogeysteen falalka amni darro. Ugu yaraan 71 askari ayaa lagu dilay weerarkan la mid ahaa oo ka dhacay dalkaas, waxaana mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxda Boko Xaraam ee ka dagaalanta waddanka Nigeria.